Qiirooday baan ku iri. Reerkii Jaamac Siyaad la oran jiray, inagoo awalba reer yar ahayn baynu walaal xabad bayna dhamaysay. Ma Isaaq cawaan cawaan dhalay baa tahay? Ma Isaaq baad iska celin karaysaa oo dhan oodihiisa wato qarana? Ma cawaan cawaan dhalay baa tahay walaalo? Ma cawaan cawaan dhalay baa tahay? Naag yow naagu dhalay, dadkaaga guurniyo wadanka baadaad daaroodka dhulkaa dhex galniyo isdaad raaci oo ummadaha ku kala qaybsan saa u taranto. Yaan lagu dhammaynin, masiibe Alla kugu rido. Wax la yidhahdo Khaatumo ma jiraane, Khaatumo wax la yidhahdo walaal ma jiraan. Dadkeena iyo caruurteenna, ubaxeena iyo ummaddeena yaanaan dhammaynin. Nacalaadiyo weli horgalayaashaadii baa lagu yidhi dhammee, waad dhammaysay. Horgalayaashii Dhulbahantee Jaamac Siyaad baa Jaamac Siyaad lagu diray, markaasuu Laascaanood iyo guulwadayaashaad isku dhammayseen. Haddana Buqdharkayn baa laynoo diray markii koobaad waa layna ku dhameeyey oo waxbaynu dhammaynay. Haddana markii shanaad baa laynoo diray. Naalaye Axmedka waa sidaad raacinaya. Naalaye Axmedka way tashadeen, Ugaadhyahan waa tashaday. Intii dagaalkii Gooja Cad ayna kaga dhimatay mooyaane, xataa Ceerigaabo hadda ma ogola inaan wiilal cusub kaga dhintaan. Waa la sidaad raacinaya. Haddaad tiraa halow waryaa ninkaaga Naalaye Axmed Laandheeraa Ceerigaabo ka waran, Ceerigaabo tala harti baa lagu gelaya uu ka odhanaya. Intuu ku dhaafo oo qolka iska tuuro ayuu wuxuu ka odhanayaa Ceerigaabo tala harti baa lagu gelaya oo Buqdharkayn iyo dhulkan aynu ka dagaalamano walaal tala harti maa lagu galo. Maxaad adigu u dhammaanaysa adoo jeesa? Inaadeerow, annaga nin makhnuuda oo garaadana qabsaday, nin makhnuuda, nin makhnuud makhnuud dhalay oo garaadana haysta, ninkaasaana baabi'iyey. Ninkaasaa dad ummadeed feedhaha ka gunta nagu soo daayey, annagoo barwaaqo ku jirna, annagoo magaalada iyadii joogna, annagoo iska jaad cunana, annagoo Ilaahay ka baqana. Inaadeerow, ninkaasaa bele iyo fardo iyo beliya baas iyo dad sida fardaha ordaya iyo quruumo iyo Daarood iyo beliya baas iyo qadiyado iyo belo nagu furay. Haddaanu qaadan lahayn taladii Mahad Cambaashe maanta adeer dad haddaan doonno aanu inagumeed noqonno, horgalayaal aanu noqonno, haddaan doonno inagumeed aan noqonno, laakiin dad baanu maanta hayn lahayn, dad baanu maanta hayn lahayn, dad baa maanta nool noolaan lahaa. Maanta mana noolin, Khaatumana ma hayno. Haddii la doono caawa nala soo weeraraya, haddana 30 dambaa nala ka dilaya, anagoo jees yaroo xaataa oo langaaba Dhulbaanta ka mid ah. Haddii la doono caawa haddana inta nala soo weeraro Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan intana soo weerarta, haddana 30 nala ka dilaya. Marka ma wax ma sod haddana ma jilibkaad u aasanaysaa? Gabadhan maanta waa la xidha. Waxaa lagu yidhi maxaad uga hadashay dadka la dhameeye la gumaaday? Maxaad uga hadashay? Meesha waa lagu dhammaaday, meesha waa lagu dhammaaday. Wiilal yaryar baa naartii loo diray, aakhire loo diro yaryar. Hadhow bay ku odhanaya mustaqbalka bilaha soo socda waxay odhanaya Darwiish 77 baa wuxuu ka hadlay Isaaqii buu dhinaca saaray, berigii dagaalkii Buqdharkayn socday ayuu ina cambaareeyey. Waa horgal. Waxaan ku siinayo waa talo walaal. Waxaan ku siinayo wax against iyo adiga kaasoo horjeeda maaha, ee waxaan leeyahay walaal beerka dhig oo ka gabo mawjadaha. Waxaan waa siyaasado. Xasan Sheikh baa ku jira, Ismaaciil Cumar Geelle ku jira, Deni baa ku dhex jira, Abiy Axmed baa ku jira. Waxaan Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo maaha dee. Eg, waxaan ka gabo, dadkaaga ha dhammaynin, istaad raaci oo fulay iska dhig, ummadda dhex gal, oodiyaan lagu dhammaynin. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Walaalayaalow, annaga nin garaad ku sheega hadda way daawanayaan faamilkaygii iyo Jaamac Siyaad iyo dadkaadana baabi'iyey. Ninkaasa aakhira noo diray. Nin horgala oo garaada oo makhnuuda ayaa aakhira noo diray. Siduu noogu diray? Anigu maalintii uu dadka yir Laascaanood soo gala waan ka naxay. 40 jir baan ahay. Maalintii aan maqlay wuxuu yidhi dadka Dhulbahanto, garaadada Dhulbahanto, garaadada Dhulbahanta naago iyo wiilal yaryar baa daba socda dee. Uu yidhi Laascaanood soo gala, anigu waan naxay, aad baan uga murugooday, waayo waxa ka dambeeyaan ogaa, waxa ka dambeeya wixiina waxaanay dhaleen taydii baana sax ahayd walaalo. Simbali waxaa la doonayaa inaad dadka qaar la dhammeeyo Dhulbahante, kuwa kalena ay ganacsato noqotaan, geel dhalay maalaan.
Ilaa Imaaraadka Carabta ku jira, ilaa Qatar baa ku jirta. Marka adoo Qatar iyo Abiy Axmed iyo Imaaraadka, Xasan Sheikh iyo Deni ku jiraan, maxaad adoo jeesa dadkanu naqaane maaha ee aynu geela kala qaadi jirnay maaha walaalo. Waxaan waa siyaasad. Dadkii aynu geelii hagoogana iyo kala qaadi jirnay ee guga xilliga dayrtana inagu intaynu ka qaadno maallo, xilliga gugana ayna kala noqon jireen. De walaal, waxani ma aha, waxan waxaa taqaani ma aha. Marka meeshan yaan faritog dheer bay kula xushaa. Hataa anigu galabtan waan talinaya weli, 2 sano kadib baan weli talinaya. 2 sano kadib baan weli talinaya. Waxaan leeyahay maaha waxaynu naqaanay. Carruurta yaan la dhammaynin, carruurta yaan la dhammaynin, carruurta yaan la dhammaynin, carruurta yaan la dhammaynin. Way ka talo. Gabadhan waxay ku leedahay isdiyaariya. Gabadhan waa gabadh tiktokarada galabta kelibay soo duubtaan dhegaystay. Waxa ay ku leedahay ilaa Burc aynu soconanaa, isdiyaariya. Walaal, ma Jaamac Siyaad oo kurtan kurtan dhalaya oo reer yaroo laangaaba ah oo dhammaaday oo xabadi dhammaysay baa Burco ku socda oo Burco gelaya? Naaleeye ma guurana ee Puntland bay difaacayaan, buuraha Galgalay kaga jiraan, dhulkoodiina waa la haystaayo way qaateen. Adiguna inaguna aynu haddii Yeela caawa la qabsado, wallahi anigu talada Ilaahay baa igu og taladan qabo. Anigu haddii Isaaqa Yeela qabsado iyo Somaliland Yeela Soomaa yeele, wallahi inaan loo dhaqaaqin baan anigu qabaa. Waa talo fiican, waa talo fiican inaan loo dhaqaaqin. Waxaan dadkaa ka muhiimsan inaan dadka la dhammaynin. What the hell, inaadeer, maxaa dee khaldan? Bal gabadha nooya saday walaalo, bal gabadha nooya saday galabtan. Gabadhan galabta waa la xidhay. Gabadhan galabta waa la xidhay, xabsigaa loo taxaabay. Khaatumaa tiri, maxaad uga hadasha u weyday? Walaal, soo dhawaada. Anigu saasaan qabaa, dadkaa ka fiican dhulka walaal. Buur cidlaa iyo dhul cidlaa iyo dad cidlaa, taa waxaa igaga daran aniga mataqaanaa Dhulbahaanta igu wiirsanaya anoo jaaqsaada oo wareer islaamaha baa dhintay 32 wey. Anaa maanta duhurka xaqiijiyey, 32 nin baa dhintay oo jaacseeda, 32 nin baa dhintay oo dagaal ku dhintay shalay dorhaato. 30 kale ninkaan xataa 10-ka sano soo socda dhalan maayaan oo dhalan maayaan. I'm so sorry. Waan taliyey taladiina, taladoodii baa maanta usoo urasa, taladoodii baa maanta usoo urasa. Dhulbahantana waa ku wiirsanaya, Dhulbahantana waa ku wiirsanaya, Axmed Garaadkii baa ku wiirsanaya, Ugaaryahankii baa ku wiirsanaya, Baharsamadii baa ku wiirsanaysa, wixii baa ku wiirsanaya. Adigu kaale meel u saar dhulkaagi, dab baa la qabadsiiyey, dadkaagina dhammaade, waxna ma haysid. Anigu waxaan oran lahaa aynu dhulkaas kaga guurnaba, waayo anigu keliya mid baan samaynaya. I don't care dhul la qaato iyo hebelow iyo waxaas, I don't care. Anigu muhiimadda inaan dadka la dhammayn oo berito aniga laangaab laygu sheegin oo dadka la dhammayn baan rabaa, oo dadka la dhammayn, oo dadka la dhammayn. Intaasaa muhiimiya priority-ga. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maysaaq baa inaad la iska celin karaya, maysaaq baa la iska celin karaya, inaade reer dhan oo Daarood leeg baa la iska celin karaya. Haddaa la ooyaya gabadhan xaar iyo kaadi bay isku sii daysay. Waa gabadh Jaamac Siyaada. Xaar iyo kaadi bay isku sii daysay. Xaar iyo kaadi markay isku sii daysay, wiilashaa yaryar oo dhammaaday bay aragtay. Maantana xabsigaa la dhiga. I'm glad, I'm glad, because anigu waan taliyey, anigu waan taliyey, taladaydii ma diiday. Hadda right now still consultation iyo talaan ku siinaya, ma diiday. Hooyadaa 6 bilood marka dagaalkan oo kale a dhaco waan ku wiirsanaya. Anigu waan taliyaa warweys, anigu qareen baan ahay, wallahi waan taliyaa. Yaan damdamis lagaa dhigin oo dhul Khaatumo wax la yihahdaa ma jirto. Khaatumo waa project wey, waa wax waa argixiso Khaatumo. Khaatumo wax jira walaal maaha oo shaqaynaya baan ku uri. Nimankii ugaaryahaan dhaka ballaadhaana dhulkoodii Ceergaabana hadiyad bay u bixiyeen, buurihii Galgalana way ka dagaalamayaan. Adiguna saasoo kale samee. Inaguna Leelkase aynu u heelinaba intaynu dhulkeena fasaxno si ugaaryahanka aynu Leelkase aadno oo Jiqboor iyo dhulka aynu ka dagaalanaba dhaanta. Saasaaba ka fiican. Haddii ugaaryahanka intay dhulkoodii hadiyad u bixiyeen oo qaniimo u bixiyeen ee ka doorteen inay Majeedheen difaacaan, inaguna aynu Leelkase dhexgalno. Wax dhaamaa ma jiraan, to be honest.
See 32 nin oo dhul ay jacsaad u dhinteen shalay doraato, 32 nin oo jacsaada oo afar sarkaal ku jiraan, afar sarkaal baa ku jira, afar sarkaal baa ku jira. See u dhinteen? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.